Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa tusaawi laamu tacliili macnan wa camalan kay maca an wamaa ukhtiha walistifhaamiya. Waxaan ku dhex jirnay xuruuf uljar ticdaadkoodii ayadoo la tiriyo. Dabcan waxa weeyaan waataan iriyey alluga alcarabiya bixuruufiha. Marka kitaabkan hadda kitaabu naxw waay, laa yumkin in u noqdo marjic libayaani macaani alaxruf, laakiin musanifka maa laa yudrak kuluhu laa yutrak julluhu yuu qeybta ashharka ah ka sheegaya. Ninkii doono inuu xuruufta macaanideeda siday tahay xaqiiqo u ogaado, calayhi bimuqni labiib libni Hishaam Alansaari, wa huwa kitaab mutadaawal bayna talabati alcilm. Wa tusaawi laamu tacliili, waxay la ekaataa macnan wa camalan, waxay kala ekaataa key maca an wadato. Laamu tacliil iyo key waxay isku macno yihiin, labadoodu waa isku macno. Maca an wamaa ukhtihaa. Laamu tacliil waxay ahayd dersigan inaan kuwii hore ku dhammaystirno, liannahu tii hore bay ay qeyb ka tahay. Marka laamu tacliil maca an bay wadataa. Haddaad tiraahdid ji'tu likay aqra'a, bimacnaa lian aqra'a ay la mid tahay. Iyo wamaa ukhtihaa, antaas oo masdariyada ee walaasheed waxa weeyaa maa oo masdariye ah, iyo walistifhaamiya oo macnaha kaydo istifhaamiya loo isticmaalaa. Kayma, kayma facalta, walimah aa lagu leeyahay. Macnaa labadoodii istifhaamna waa loo isticmaalaa, masdariyana waa loo isticmaalaa, oo ficilka gadaashood dhacaya yakunu mansuuban bian mudmara bacdahuma. Intaba way ka wadaagsan yihiin, waa tatima lilmacna asaabiq. Wa minha min xuruufi aljari albaa lililsaaqi, wa hiya tustakhdamu aw tustacmalu lililsaaq. Ayib, ilsaaq waxa weeyaan macnihii oo yani isku xiritaankii waaye. Ilsaaq isku dhejin. Dahaba allaahu binuurihim yaa ka mid ah. Walitacdiyati yaa loo isticmaalaa, ficil oo aan mutacadi ahayn oo laakiin ficil mutacadi ah laakiin aan si sariixa mafcuulkiisa u gaari karin yaa xuruuftan kaalmaysto liyatawasala biha ila almafcuuli. Marartu bizaydin aad leedahay. Walisababiyati yaa loo isticmaalaa. Turhibuuna bihi caduw Allahi faakhraja bihi min athamaraat, turhibuuna bihi bisababihi caduw Allah, faakhraja bihi bilmaطari bisababi almaطar min athamaraat. Walitacliilina waa loo isticmaalaa, wahada mashhuur. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna, fabidulmin fabisababi dulmihim, ba'daas waa sababiyo wa. Walilmusaaxabatina waa loo isticmaalaa. Yaa Nuuxu ihbit bisalaamin, yaa Nuuxu ihbit bisalaamin, ay maca salaam, maca salaamin. Walidarfiyatina waa loo isticmaalaa, ba'di bimacnaa fi a loo isticmaalaa. Walaqad nasarakum allahu bibadrin, ay bimacnaa fi badrin. Wanajaynaahum bisaxar, ay fi saxar. Walilbedelina waa loo isticmaalaa, ba'di bedel waa loo isticmaalaa, ka qowli Raafic bni Khadiij: maa yasurunii annii shahidtu badran bilcaqaba buuri. Ba'da bilcaqaba ku jirto bedel alcaqaba. Wuxuu leeyahay aniga Badri kama qeyb gelin, laakiin haddii laygu dhihi lahaa caqabaan ka qeyb galay, waa soo dhoweyntii koobaad oo maca nabiga lala kulmaye. Waxa weeyaan haddii lay dhihi lahay caqabo maalinkaad ka qeyb gashay Badri inaad ka qeyb gashay ma jeclaa lahayd bedelkeeda? Markaasuu yiri maya. Ayib, walilmuqaabalatina waa loo isticmaalaa. Ishtaraytu alfarasa bialfin, ay macnaa hada muqaabil hada. Walimuwaafaqati canna waa loo isticmaalaa.
Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami, qaaluu wa yowma tashaqaqu asamaau can alghamaami, yay qaarkood ku fasireen. Wa calaa, wa bimacnaa calaana waa loo isticmaalaa. Min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin, man in ta'manhu biqintaarin qaaluu calaa qintaarin. Wa min, wa bimacnaa albaau tustacmalu bimacnaa minna waa loo isticmaalaa. Tarafacat bimaai lbaxri huma tarafacat mataa lujajin khudrin lahuna naiju. Waxaa weye huma tarafacat mataa bimacnaa ya ba'di baan ku jirnay. Walidarfiyati watustakhdamu albaau, ma intayn soo gaarin haa. Wa bimacnaa min a loo isticmaalaa. Tarafacat bimaai lbaxri aw tasharabat bimaai lbaxri, macnaha bimacnaa tarafacat bimaai lbaxri ay min maai lbaxri, saas muu u jeedaa, bal hala fiiriyo. Wa min atabciidiya wa tuzaadu, ba'di waa la ziyaadiyaa maca faacilin wa mafcuulin wa gayrihima, intaba waa lagu ziyaadiyaa. Ziyaadatuhaa maca faacil, kafaa billaahi shahiidan ah ka mid ah, waxa weeye kafa allahu shahiidan ay macnaheeda ka dhigan tahay. Wa mafcuulin baa lagu siyaadiyaa, walaa tulquu biaydiikum ay talquu aydiyakum ay la mid tahay. Wa gayrihimaa mubtadiyaa lagu ziyaadiyaa, bixasbika dirhamun ay xasbuka dirhamun. Wa minhaa fii a ka mid oo lidarfiyati xaqiiqatan aw majaazan, fii a loo isticmaalaa. Wa minhaa min xuruufi iljari fii a ka mid lidarfiyati, zaydun fi ddaari waalmaalu fi lkiisi aad leedahay, aw majaazan darfiya majaaziya, walakum fi lqisaasi xayaatun. Hadda waxa weeye xayaati qisaaskuma dhex jirto, hadda u muuqata ma aha, laakiin waxa weeyaan waa shay majaazi ahayo, sidii macnaha waxa weeyaan noloshii oo dhan kaannahaa maxsuura biistibqaa'iha biiqaamati alqisaas. Walilmusaaxabati, fiidii waxaa loo isticmaalaa musaaxaba loo isticmaala. Qaala idkhuluu fi umamin oo kalaa ka mid, fii umamin ay maca umamin, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi ay maca ziinatihi. Marka macadaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Ayib, walitacliilina waa loo isticmaalaa tacliil. Waxaa ka mid ah lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum, lamasakum fiima ay bisababi ma akhadtum, yani mowqifka aad qaadateen. Walilmuqaayasatina waa loo isticmaalaa. Macnaha waxa weeyaan isbarbar dhigid muqaayasada. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil wamaa antum fi siwaakum min alumami. Famaa mataacu alxayaati addunya ma aha fi alaakhirati bimacnaa muqaabil alaakhira, waxay tahay ma laha adduunyada markii loo fiiriyo. Walimuwaafaqati calaana waa loo isticmaalaa, bimacnaa calaa in bacdi loo isticmaalo. Wala usalibanakum fi juduuci nakli, qaaluu calaa juduuci nakli. Qofka markii salbi lagu samaynayo waxa waa la duldhigaa, lama dhex geliyo. Ayib, waxaan ku dhex jirnay wa bimacnaa albana waa loo isticmaala. Fiidiya waxaa loo isticmaalaa bimacnaa fi. Wa min alancaami azwaajin yadra'ukum fiih, ay yadra'ukum fiihda waxay yidhaahdeen qaarkood ay bihi, allahu aclam. Wa minhaa can a ka mide, can min xuruufi aljari, can baa ka mide lilmujaawazati a loo isticmaala, wahiya aslu macaaniha. Mara zaydun calaa fulaan can yamiinihi, mujaawaza dhinacaasuu ka gudbay waa.
Walilbadelina waa loo isticmaala canti yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a, ay badala nafsin, laa tajzi nafsun badala nafsin shay-an. Walilisticlaa'ina waa loo isticmaalaa laahin ibnu camika laa ufdilta fi xasabin canii walaa anta dayaanun fatakhzunii buuri. Iyadoo loo isticmaalay waxaa ka mid eh laa ufdilta fi xasabin canii, caniidaas bimacnaa calaa waay. Walilisticaanatina waa loo isticmaala, wahiya min ashhari macaaniiha. Ramaytu alqawsa, ramaytu sahma can alqawsi, ay mustaciinan bilqawsi. Walitacliilina waa loo isticmaalaa, wma kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin, ilaa can mawcida ay liajli mawcida, ballankii hore u qaaday daraaddiis. Walimuwaafaqati bacduna waa loo isticmaalaa, cantiya bimacnaa bacdu loo isticmaalaa, latarkabuna tabaqan can tabaq ay bacda tabaq. Wa fii wa bimacnaa fiina waa loo isticmaalaa, walaa taniya fi dikrii, ay bimacnaa walaa taniya can dikrii. Wa tuzaadu hiya wa calaa walbaau ciwadan. Wuxuu leeyahay wa tuzaadu hiya canti iyo wa calaa iyo walbaa ciwadan, iyadoo wax kala bedel ka ah. Waxaa ka mid eh can oo bedel ka noqotay atajzacu in nafsun ataahaa ximaahaa fahalla alatii can bayni janbayka tadfacu buuri. Atajzacu mayaad argagaxay in nafsun ataahaa naf hadduu u yimaado ximaamuhaa, in nafsun ataahaa ximaamuhaa, mowdkeeda hadduu u yimaado, fahalla alatii maxaad u difaaci waysay, halla alatii tadfacu can bayni janbayka. Cantaas waa ziyaado, waxay ahayd ciwadan markii hore in la yidhaha fahal can alatii bayna janbayka, meeshii horaa laga gooyo oo allatii ka hor ay ahayd, markaasaa lagu ziyaadiyey meel kale. Bacdina waxaa ka mid ahaa baa la yidhi ina alkariima wa abiika yactamilu in lam yajid yowma calaa man yattakilu, in lam yajid yowman man yattakilu bay ahayd, markaasaa calaa lagu ziyaadiyey. Ayib, calaadii waa taa. Bacdii waxaa ka mid ah baa la yidhi walaa yuwaatiika fi ma naaba min xadathin ilaa akhuu hiqatin fandur biman tathiqu. Wuxuu iri ilaa akhuu hiqatin fandur man tathiqu bihi bay ahayd. Bihidaa bacdi in laga soo qaaday meesheedii yaa meel kale la geeyo oo ka horeyso. Almuhim haakada mathalu wa naxnu nukarir ma kararuu. Wa minhaa calaa baa kamida, minhaa min xuruufi aljari calaa lilisticlaa'i, macnaheeda ashharka ah lilisticlaa'i bay faa'iideysaa, isla sarayn, xisan aw macnan. Aywa, haddaa tiraahdid yani iyadoo xisi ah, yani calayha wa cala alfulki tuxmaluun, qofka haddii uu doonti galo ama markabkii u galo, si xaqiiqa buu ugu sareeyaa. Rakibtu cala daabati isticlaawa, waad ka sarraysaa taas kow. Aw macnan, macnihii waxaa ka mid walahuna mithlu aladii calayhina, calayhina calaadaas yani wax baad idinkana ku leedihiin, ayagana idinku leeyihiin. Calaadii hadda xuquuqdii wax maa la taaba kara ma aha, waa shay macaani ah. Ay calayhina min alxuquuq maa lahuna calaa aswaajihim, yani dumarkii waxay kuleeyihiin raggoodii inta ay dumarka raggoodi kuleeyihiin, ama dumarkii waxay xuquuq kuleeyihiin raggooda inta ayaga lagu leeyahay oo kale. Ayib, waa fahamnay. Walilmusaaxabati wa minhaa calaa baa kamid e tustakhdamu lilmusaaxabati. Wa aata almaala calaa xubihi, aata almaala maca xubihi waay.
Walilmujaawazatina waa loo isticmaalaa bimacnaa can. Idaa radiyat calaya banuu Qushayrin tallaahi acjabanii ridaaha buu idaa radiyat calaya buu wuxuu ula jeedaa canii. Walitacliili baa loo isticmaalaa, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, ay walitukabir allaha liajli maa hadaakum. Walidarfiyati aa loo isticmaalaa, calaa mulki Sulaymaana, ay fii mulki Sulaymaana. Walimuwaafaqati man aa loo min aa loo isticmaalaa, ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, ida ktaaluu cala annaasi ay min annaas. Walbaa wa bimacnaa ba, calaadi bimacnaa ba loo isticmaalaa, xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi, xaqiiqun calaa bimacnaa xaqiiqun bian laa aquula, jadiir bian laa kada. Waqad tuzaadu duuna tacwiidin, waxaa dhici karto in lagu ziyaadiyo ayadoo aynan wax lagu bedelaynin, ka qowli shaaciri: aba Allahu ilaa ana sarxata Maalikin calaa kuli afnaani alcidaahi taruuqu. Wuxuu iri Ilaahay waa diiday ilaa ninkan fulaan la yidhaahdo xoolihiisa calaa kuli afnaani alcidaahi, geedihii laamankoodii yay taruuqu, sidii rabaanay u daaqayaan oo macnaha ay u qaadan karaan. Marka waxa weeyaan aba Allahu ilaa ana sarxata Maalikin uri calaadaas waa ziyaado oo marka maxay tahay? Kulu afnaani alcidaahi taruuqu. Ayib, Allahu aclam. Macnaha sidii la rabay isuma keenayo in macnaha calaadaas la gooyo oo taruuqudan kula afnaani alcidaahi la yidhaahdo, macnaha hiya tastabiixu kula afnaani alcidaahi, geedaha waxa waaye oo qodaxda leh yaa xoolihii siday rabaan u daaqayaan. Marka mafcuulkaana calaada lagu ziyaadiyey. Wa minhaa xataa baa kamida liintihaa'i alcamali bimajruurihaa o cindahu. Xataa waxaa loo isticmaalaa liintihaa'i alcamali, camalka inuu dhammaaday, bimajruurihaa uu ku dhammaaday. Akaltu samakata xataa ra'saha haddaad tirahdid, madaxii buu ku dhammaaday cunitaankii waay. Aw cindahu, macnaha mathalan sirtu albaarixa xata Albasra oo kale ka soo qaada, macnaha socodkaada meeshaasuu ku dhammaado, waa iska ta'liif min cindi. Wa majruuruhaa, xataa midka lagu jiro kadib dhacayo, imaa bacdun inuu yahay limaa qablahaa, wixii ka horey qeyb ka mid ah, oo min mufhimi jamcin, jamac fahamsiinayo, ifhaaman saxiixan, ifhaam oo macnaha waadix ah. Waxaad ka mid ah baad leedahay midda hadda aan sheegaynay, akaltu samakata xataa ra'sa haddaad tirahdid, waxa weeyaan ra'sigii waa juz mima qablahu, si sariixan uuna u yahay. Alra'su juzun min baqiyati samak waay, waa fahmi saxiixa waay. Aw gayra sariix, inuu usan gayru sariix inuu yahay. Ayib, gayru sariix waxaa ka mid ah layidhi layasjununahu xataa xiinin. Hadda xiinkaas oo bacda xataa la sheegay waxa weeyaan juz'un mima qablahu, laakiin midkii laga oo gaayada u ahay haddii la dhihi lahay laasjunannahu min alaan xataa xiin haddii la dhihi lahaa, sariixou noqon lahaa, laakiin midkii asiga raacsanay juz xiinka ay ka ahayd lama sheegin, sariix ma aha. Darafkii xiinkan, mathalan asuumu alyawma, asuumu shahra xataa xiin haddaad tirahdo waa sax, liannahu daraf horaa la sheegay, darafkan uu qeyb ka yahay. Allahu aclam. Wa imaa ka bacdin, inuu bacdi ka mid yahay ma ahee, laakiin wuu la mid yahay. Alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wa zaada xataa naclahu alqaaha baa layidhi.
Marka hadda wazaada xataa naclahu alqaaha, hadda nacligi laysa min azaad xaqiiqatan, laakinahu biictibaari maa yuthqiluhu. Waxaa meeshan la wadaa ninkan cadow buu ka cararay, wax kasta waa tuuray, kabihiis watena Allah ka dhigay. Marka hadda nacligii hiya min azaad biictibaari thiqal, waxa culayska qofka uu keeni kara marka loo fiiri qeybay ka yihiin, laakiin xaqiiqaha nacliga iyo zaadka way kala duwan yihiin. Walaa yakunu damiiran walaa yalzamu kownuhu aakhira juz'in aw mulaaqaa aakhiri juz'in khilaafan lizaacimi dalika. Walaa yakuunu ma noqdo majruurka xataa damiiran ma noqdo, oo lama yidhaahdo xataa ka yabna abi zayaad oo kale sidii ku soo aroortay, xataahu iyo xataakum lama yidhaahdo. Walaa yalzamu mana laazimaayo kownuhu aakhira juz'in inuu ahaado sidii xataa ra'saha waa ahaa karaa, laakiin laazim ma aha. Ayib, aw mulaaqaa aakhiri juz'in, juz mid kamide aakhirkiisa mid kula kulmaya shardi ma aha. Oo waxaa dhici kartaa la yidhi sirtu nahaara xataa nisfi leyl inaad tidhaahda. Marka nisfu leyl laysa aakhiran linnahaar walaa huwa muttasilan biha, wamaca dalika waxa weeyaan way gashay xataadii. Marka sirtu nahaara xataa alleyl haddaad tidhaahda, leylki ka mid ma aha, juzun min annahaari ma aha, oo leylki laysa aakhir juz min annahaar, walaysa ayضa aakhiru nahaari juz'an min alleyli. Marka way fiican tahay oo inuu aakhir juz ou noqdo ou mulaaqi, laakin laysa bilaazimin, laa yatacayan, khilaafan lizaacimi dalika. Qolaa sidaas yaa dhehayso. Oo waxaa la dhihi kartaa baa layidhi cayantu leylatan famaa ziltu xataa nisfihaa raajiyan facudtu ba'uusa. Marka hadda fiiri, famaa ziltu xataa nisfihaa buu yiri. Marka leyladii niskeedii aakhir uma aha, leyladii aakhir uma aha, walaa mulaaqan biaakhiri leylna ma aha, waa nisfi shay waaye. Marka taas hadda waxay jirtay nisfi leyl ay jirtay, walaysa nisfu leyl aakhir leyl ma aha, walaa muttasilan biaakhirihi, saasaa laga wadaa. Wayakhtasu taali asariixi almuntahi bihi biqasdi ziyaadati ma wa bijawaazi catfihi wa istinaafihi wa ibdaalu xaa'iha cayna lugatun hadaliya. Wayakhtasu taali sariixi, midka isim sariix ay ku cadfayso, almuntahi bihi asiga lagu dhammeeyo, wuxuu la gaar noqdaa biqasdi ziyaadatin, dheeraad inuu kala leeyahay, biqasdi ziyaadatin ma ziyaadadaas waxay ahaatabo isimka ka hore sariixeedii ah. Isimkan dambo oo ayada kadib dhacayo oo gaayada ay ku dhammaanayso, waxa weeyaan kuwa horo ayada ay xataada ka horeyso ay gaayo u yihiin ziyaaday dheer yihiin. Haddaad tidhaahdid mathalan darabtu alqawma xataa zaydin aad tiri, Zayd waa gaayadii ay ku dhammaanaysa, wuxuu raacayna sariixa qowmkii ah waay. Kow, marka Zayd sheegitaankiisa wahuwa min alqowm, maxaa Zayd loo sheegay? Liannahu darabtu alqowma xataa Zayd waxa waye kulli waa wada garaacan yihiin, laakiin Zayd maxaa loo sheegay? Liziyaadati ma, macno kale oo qoomka uusan lahayn you asiga gooni u leeyahay. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta baa la yidhi in lagala jeedo imaa Zayd waxaa loo sheegay ziyaadatu dacfin inuu yahay, qoomkii waa garaacay, Zayd oo ugu daciifsanoo in la dhaafa ayahayd xataa waa garaacay inay tahay waxa loogu da oo asiga gooni loo sheegay. Waxaa dhici karto liziyaadati quwa inuu yahay, qoomkii waa garaac, xataa ninkii ugu awood badnay waan garaacay, wax iga hor yimid ma arkin inay tahay. Waxaa dhici karto tacdiim, Zayd oo ugu ixtiraamsanay xataa waa garaacay. Marka haddaad aragtid in sariixa ayada ka horeeya mid kale lagu dambaysiiyo, gooni loo sheego, waxaa loogu sheegay limacnan laa yuujadu fi ma qablahu. Darabtu alqawma xataa zaydin, saas waay. Wayakhtasu kadalika macduufkeeda bijawaazi catfihi in maxaan ku irahdaa, xataa maa qablige maa bacdigeeda majruur baa hadda ka hadlaynay. Waxaa banaan in lagu cadfo oo bajar aan lagu samayn oo tirahda darabtu alqawma xataa zaydan, oo xataadi xaraf cadf laga dhigo. Waa kow, waa bannaan tahay. Darabtu alqawma xataa zaydinna waa bannaan tahay xaraf jar, xataa zaydanna way bannaan tahay. Wa istinaafihi, wa bijawaazi istinaafihi, in isimkaas jumlo lagu bilaabo, darabtu alqawma xataa zaydun in la yidhaahdo, oo markaa ou noqdo xataa zaydun ay zaydun min almadruubiina, oo mubtadaba laga dhigo ama khabar laga dhigo maa qablahu. Marka Ibnu Jiniya laga sheegay, amuutu markii ay xadaratu lwafaat, amuutu wa fii nafsii min xataa shay buu yiri. Yani markuu arkay xataadii isrogrogeysa, mar xarafay cadafay noqonay, mar xaraf jaray noqonaysaa, mar waxa weeyaan xaraf nasbi bay noqonay, xataa yarjica ilayna Muusa. Markaasuu yiri anoonka baahi begin yaan dhimanaa buu yiri xataa. Wa ibdaalu xaa'ihaa, xataadii xadeedii in la bedelo, caynan loo bedelo, lugatun hadaliya. Cataa xiin, xataa xiin meeshii laga rabay cataa xiin yay leeyihiin. Waa lahja min lahajaati alcarab. Wallahu aclam, w sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.